Intaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo garan ila liqa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ikhyaaray, weydin salaame.
Salaanta waa kaa maqalnay, xaa kaloo garab yaal?
Salaanta hoob isib handaba dareerna ku ogaadni. Midina wayga su'aale, bannaanbixii cabsidiisu magaalada gelgishay oo laga digey ma uusan dhicine, maxaa baajiyey?
War bannaanbixi ma baaqan. Awalba Facebookaa laga soo abaabulay, haddana Facebook Live ayuu ka socdaa.
Waa kaas fayska leefka ku socdee ka leefleefahe.
War waxa 2 habeen iyo 2 maalin dhan laga cabsinay Facebook Live keliya miya?
War maylaaray hamasho obsuu habaarna taagdaruu. War ka lamadun hamiin dhan una niikali biyaay una maaba aragna ee hasheegi.
Warnimayow kaalay, horta dalkeennu ma Facebook buu ku yaallaa?
Warwar ma haysaane, dowladdu shalay waxay soo bandhigtay ciidamada ka hortagga rabshadaha, waxaana ka hadla taliyaha ciidanka booliska, wuxuuna yidhi ma ogolin rabsho iyo buuq iyo balaayo. Afhayeenka gobolka Banaadirna wuu hadlay, bannaanbax sharci darraha ayuu ka digey. Culammaa'udiinkuna way hadleen, sidoo kale ay ka digeen. Marka haddii digniintii shacabkeennu qaatay, sow guul maaha?
Wartaasi waa guule. Waxaaba yaab leh adoo dalkaada jooga nin dibadda jooga ha kaaga sheekeeyo, iyo adoo xaasla ah nin iskaabula amuuraxaas ha kaaga sheekeeyo ayaa la yaab leh.
Awalba shacabkaanu dhibaatada waa u joogeenoo midna bannaankow bannaanbaxya ka soo abaabulaa, midna hoonow barriqa siiya, midna qaraxow buka siihaaheehow. Bannaan bixi laga booqo labaajiyaan bogaadiha, bannaan bixi laga booqo labaajiyaan bogaadiha.
Waar waxaanaad shubaysaan ceebtiinna maaha, waa caadadii.
Warnimada falalka alxandarrada saacadba saacadda ka dambaysa waa soo badanayaan. Degmada Wada Jir qoys gurigiisii jooga ayaa inta loola soo galaa rasaas lagu hirqiyey.
War maxay galabsadeen?
War angnoolaataya galabsadeen, may kale golabsadaan. War warkaan naga dhex gelinine, shan dhimashaa waa la sheegay, dhaawacuna waa ka badan yahay. Qoladii dadka xasuuqdana gaariday ku baxsadeenaa la yidhi, lamana yaqaan.
Waar war ma haysaane, dhacdo kaloo la yaab lehna waxay ka dhacday magaalada Beledweyne. Nin dhallinyaro ah ayaa timaha wuxuu u soo xiirtay si qaab daran, isagiyoo socda ayaa madaxii dab ka kacay, masaajiduu ku cararay, markaasaa biyo looga damiyey.
Ilaahayow madaxa hayga holcinin, dhegahaya, indhahaya, sankaya, afkaan ku sii dhaahi.
War madax Ilaahay gubaya biyo ma demin karaane, wax noo sheeg.
Waar masiiba way jirtaaye, Ilaahay hayna mootiyo.
War niman yahow, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaane doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey shalay waa tii baarlamaanka hor tagtay, waxayna tidhi caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda.
Waayahayo, guddiga madaxa duubannaxay dhaheen?
War warkaan ha naga qasine, waxay tidhi caqabado badan baa hor taagan in la qabto doorasho qof iyo coda oo ay ugu horreeyaan deegaanada Al-Shabaab haystaan iyo nidaamka xisbiyada oon dhammaystirnayn.
War doorasho qof iyoonay od iyoonay shaqada dawladda markii la fiiriye ino ulees wiinkoya meeli waaba ka jarti.
War doorashada qof iyo codkii waxay ka dhacdaa Somaliland weeyaan iyow.
Wasiir ku-xigeenka dastuurka wuxuu yidhi xaduudyada iyo sharciyada ay ku dhisayeen maamul goboleedyada qaarkood dib u eegis ayaa lagu samaynayaa.
War sharcigaas oo dhan waddada loo marayo xaggay ku taallaa?
Aan su'aal jawaab mudan soo jeedsha maantee, jidadkuyay ka xidhan yihiin? Haddii dhagaxya lagu jaray qaraxii ma joogsaday? War jibaab waatu oo dhagansoy lanki taleefan jay IVC-nka jirna ka hirinyin.
Wareeg kale wareeg ama furu waa toddoba.
War niman yahow, waxaa la yidhi dawladdii 60-kii waxaa lagu eedayn jiray musuq maasuq, dawladdii milatarigana waxaa lagu eedayn jiray keligii talinimo, dawladdii Cabdiqaasimna waxaa lagu eedayn jiray alislaax, dawladdii Cabdulaahi Yuusufna waxaa Lagu eedan jiray Etoobiyaan. Dowladdii Sheekh Shariifna waxaa lagu eedan jiray Aala Sheekh. Dowladdii Xasan Sheekhna waxaa lagu eedan jiray Damuuljadiid. Dowladdanna waxaa lagu eedeeyaa jidka adag. Marka horaa waxaa loo yidhi, dalka maamulkiisa iyo mas'uulkii la doortaba haddaad maya tidhaahdaan, ma malaa'ig socotaa madax looga dhigaya?
Aryaadhaha, malaa'ig iyo musuq maasuq kala dheer.
War saas ma ahane, malaa'ig iyo qabyaaladu kala dheer.
War adduunyada bini'aadankaa Khaliif looga dhigaye, maadinkaa ka qaadaya?
War waad hurudaanna, xildhibaanada qaarkood waxaa lagu eedeeyey inay soo damiintaan Al-Shabaabka.
War hadda ka hor balloodii la xidhay hal xildhibaanoo sax soo daaya waa la waayey, Shabaab maxay u soo daynayaan?
War dagoonka kanow, xildhibaanada sheegas loowantiye ma fadaayan aana booradii hoos uga sadaayan.
Maday Isaaqow, berigana ma lo'a wandhashaad noo keentay?
Oryaadheen, Shabaab godkooda bay u galeen, waxaa yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre oo maanta tobabar ciidan kumaandoosa u soo xidhaayay.
Waryaadhahen, waryaadhahen, waxaana shubaysaan inuu garan maayee, madaxweynahayga Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu ka degay Alimaaraat Alcarabiya Almutaxid, waana markii saddexaad u tago ilaa intuu dalka haystay.
Warwar ma haysaane, maamulka Puntland dugsiyada qur-aanka ayay takfiir ka raadinayaan.
War may takfiirkan ka meeraysadaan? Rego bilaantu kufsadaw maha ku gobadaana haddii run sheegayan.
War kufsiga macal hay-adihii waa ka bannaan baxeen.
War isxilqaan xaguu ku dambeeyey?
War Abwaanguure waxaan ku ogayn inuu Turkiga iyo Ingiriiska aadaaye, dadkan Jarmalka iyo Giriigga sheegaaya ma ku riyoodeen?
War Ingiriiska maa tiyaatarkan laga dhisi raba haddana?
War tiyaatar kale malka dhisa.
Nabad Allah idin yeele.
Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa la Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa.